Dhageyso wararka codka gobolada dhexe.
2da subaxnimo.
7:30 duhurnimo.
2da habeennimo.
4:30 habeennimo.
War helaa tala helaa yuusan ku dhaafin wararka codka gobolada dhexe.
Duhur wanaagsan, halkan waa codka gobolada dhexe. Qodobada wararka gudaha saaxiibayaal maanta waxaa ugu waaweyn warar dheeraada oo ka soo baxaya dagaal khasaare dhimasho iyo dhaawac geystay oo ka socda duleedka deegaanka Miraxayle ee gobolka Galgaduud. Ole ole maamul looga yagleelayo magaalada Gaalkacyo oo ka socda halkaasi iyo guddi madaxweyne Xaaf uu magacaabay oo shaqo bilaabay. Maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ka shiray ka hortegidda fatahaadaha webiga Shabeelle. Maxkamad ku jirtay dhegaysiga dacwad u dhexaysay dowladda Jabuuti iyo shirkadda DP World oo dowladda Jabuuti ku xukuntay magdhow. Somaliland oo deegaano dhaca bariga gobolka Sool ka dhagax dhigtay dekad qalalan. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga oo soo dhoweyn u sameeyey taliyaal ka socda ciidamada booliiska iyo sidoo kale nabad sugidda Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqonaya taliyihii mucaaradka Liibiya oo iskaga baxay heshiis xabad joojina.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobollada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobollada dhexe.
Mar kale duhur wanaagsan saaxiibayaal, intaasaad maqasheen qodobada warka duhur ee codka gobolada dhexe kuwooda ugu waaweyn ayaa ahaayeen duhurnimadan maanta. Waa Salaaso, taariikhdu ay ku beegan tahay 14-ka bisha koowaad ee Janaayo sannada 2019-ka. Duhurkan maanta haddii Allaha ugu dara laga helo waxaa idiin warrami doona anigoo Saadiq Lakiyo Mikiyaatan ah. Waxaad kusoo dhawaataan warkii duhur oo faahfaahsan. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal maleeshiya beeleed u dhexeeya oo ka socda deegaanka Miraxayle ee gobolka Galgaduud duleedkeeda. Miraxayle ayaa dhinaca galbeed qiyaastii 30 kilomitir kaga beegan magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, waxaana halkaasi subaxii hore ee saaka dagaal ka qarxay lasoo sheegaya inuu sababay dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan loogeyn khasaaraha rasmiga ka dhashay. Dagaalkan oo ah mid u dhexeeya beelo wadadaga halkaasi ayaa salka waxa ku haya daaqsi ama deegaamaysi, waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalku ilaa iyo hadda uu ka socdo deegaankaasi, inkastoo si dhaba aan loo ogeynin ilaa hadda cid kala dhexgal ku samaysay dhinacyada halkaasi ku dagaalamay. Haddana xiisadda dhinacyadan ka dhex taagan ayaa ahayd mid soo jiitamaysay sannadihii lasoo dhaafay. Wixii warara ee kasoo kordha dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe. Balse markan ole ole cusub oo maamul lagu yagleelayo ayaa ka socda magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Dhinaca kale guddi madaxweyne Xaaf uu magacaabay ayaa shaqo bilaabay. Wariyaheena Shaafici Shariif Maxamuud ayaa faahfaahinteenu hayaa.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka socda qabanqaabo ku aadan maamul la sheegay in lagu soo dhisayo halkaasi, islamarkaasina guddi uu magacaabay Axmed Ducaale Geelle Xaafe oo hadda ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa arrintaasi wada. Shalay ayay soo saareen waxay ku sheegeen jadwal doorasho kaasi oo la qabanayo iyo sidoo kale arrimo dib u heshiineed iyo wacyigelin loo sameynayo odayaasha.
Guddoomiyaha guddigaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo arrimahaasi u wakiishay Maxamed Xasan Geelle oo la hadlay Codka Gobolada Dhexe waxa uu sheegay in ay ku taagan yihiin waddada saxda, islamarkaasina ay yihiin iyaga kuwa badbaadinaya maamulka Galmudug. Ujeedka dhismaha maamulka halkaasi ay ka wadaanna uu yahay midda sharciyanta, dowladda federaalka Soomaaliyana ay wax isdabamarin samaysay sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu ku eedeeyey dowladda inay cabanayaan weli dhammaan beelaha Galmudug, islamarkaasina aysan jirin cid la qanciyey, iyaka dhankoodana ay doonayaan inay ka roonaadaan dowladda oo ay qanciyaan dhammaan beelaha, sida uu hadalka u dhigayo amaba uu ku doodayo.
Waxaa jooga dhammaan qabaa'ilkii ku yacni ku midaysnaa reer Galmudug. Wax yar baa ka maqan, inta yarna waxa aan sugaynaa dhowaan inayna soo gaaraan biidnillahi alkariim.
Musharaxiintii tan iyo markii xilliga gabagabada maamulkii hore uu soo dhowaaday u taagnaa qabashada xilka madaxweynaha Dhuusamareeb baa fadhigoodu yahay, iyagoo iskugu jira kuwa dowladda kasoo horjeeda iyo kuwa muxaafada intaba. Marka ma la dhihi karaa Gaalkacyo waxa laga wadaa waa waxa ur iyo jahawaayah oo meel loo wada aan la aqoonin, maadaama musharaxiintiiba idiin imaaleed haddii xaqaad ku taagantihiin?
Maya, lama odhan karo. Musharaxiintaasi ayaa musharaxiinta hadde waa qof wax doonaya, waxaa khasab ku ah meeshii wax ka socdaan inay tagaan. Marka halkaana waxaan filayaa musharaxiinta halkaa jooga iyo kuwo ka badaniba inay imaan doonaan.
Waxaa ku soo celisay in dowladda sharci darro ay wado oo musharaxiintana taas ay u hoggaansameen. Sharciyadda aad ku doodaysaan ee ku haysaan Gaalkacyo maxay tahay?
Waxay tahay waxaa jooga oo fadhigiisu hadda uu yahay Gaalkacyo madaxweynihii dowlad goboleedka Galmudug ee sida sharciga ah lagu doortay. Halka aad tiri waktigiisii waa dhammaadayna, madaxweynuhu ilaa madaxweyne kale oo kala wareega oo xilka ku wareejiye la helo, isagaa ah madaxweynaha sharciga ah oo ay tahay in uu tale isagu uu ka taliyo.
Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Galmudug xilligan badbaadi u baahan tahay ee uma baahna in la kala socdo iyo in la kala hadlo. Nin odaya baa tahay adiguna oo Galmudug ka soo jeeda. Marka xalka muxuu kuula muuqdaa? Mase suurtagal tahay in arrintan dhankiina aad ka waantowdaanoo maadaama in la isku tanaasulo ay fiican tahay heshiis laga gaaro?
Waxa aan qabaa waxa aan ka shaqaynaynahay in ay yihiin, waxaan qabaa in ay yihiin waxa aan ka shaqaynaynahay badbaadadii Galmudug. Waxaa caddayn u ah ee Dhuusamareeb inta saxiixe ama suldaan beeleed ee hadashay waad maqlaysay. Waxay gaartay wixii dhacay 100 jir nin da'diisu ay tahay in uu fagaaraha saxaafadda horteeda, waa waxaana taariikhda ummadda Soomaalida aana ku soo arag, inuu 99-ka magacoo Ilaahay uu ku bariyey. Waad garan kartaa da'daa nin jooga iyo yacni xaaladdu halka ay ka gaartay. Marka halkaa waxa ka dhacay ee dulmiga ah ee waayeelkii Galmudug gaarsiiyey inay Ilaahay u dacwadaan oo Ilaahay ay u baryaan, taa iyada ah ayaa waxaan ka shaqaynaynaa sidii loo joojin lahaa oo si xalaal ah reer Galmudug ay isu warsan lahaayeen oo isugu imaan lahaayeen.
Maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna waxa ay ka shireen ka hortegidda fatahaadaha webiga Shabeelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Baydhabo maanta ka daafuray shir looga hadlayo arrimo dhowra oo ku saabsan maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Shirkan oo ay goobjoog ahaayeen madaxweynayaasha labada maamul ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, mas-uuliyiin ka socota Midowda Yurub iyo sidoo kale wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed oo shirkaasi soo agaasintay. Waxaa diiradda lagu saarayay horumarinta maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, islamarkaasna shirka waxaa kaalin weyn ka qaadanayay safiiro ka socda wadamada Midowda Yurub. Madaxweyne Laftagareen ayaa madaxweynaha Hirshabeelle iyo xubnaha ka socday Midowda Yurub uga mahad celiyey doorka weyn oo ay ku leeyihiin shirkan, isagoo sheegay in xoojinta waa in la xoojin doono xiriirka wada shaqayn ee dhinaca amniga iyo horumarada labada maamul. Mid ka mid ah safiirada Midowda Yurub oo shirka ka qayb galay ayaa sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin dowlad goboleedyada inay ka caawiyaan wixii ku saabsan arrimaha amniga iyo horumarka.
Shirkan waxa uu socon doonaa muddo hal maalin ah, waxaana la filayaa in gabagabada laga soo saaro warmurtiyeed ku saabsan waxyaabihii laga wada hadlay ee la xiriira dhinacyada horumarinta, iskaashiga iyo ka hortegidda fatahaadaha webiga Shabeelle. Maxkamad ku jirtay dhegaysiga dacwad u dhaxaysa shirkadda DP World iyo dowladda Jabuuti ayaa dowladda Jabuuti xukun magdhow ah ku xukuntay. Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan ayaa faahfaahinteenu hayaa.
Shirkadda DP World ee laga leeyahay waddanka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa dowladda Jabuuti waxay kaga guulaysatay wareegga labaad ee sharciga ah, kaasi oo ku saabsan dekadda Dooraale. Dowladda Jabuuti ayaa shirkadda DP World waxay si qasab ah uga erisay dekadda Doorale 22-kii bishii Febraayo ee sanadkii 2018-kii, taas oo keentay in shirkaddu ay dacwad ka gudbiso dowladda Jabuuti. Maxkamadda xalinta khilaafaadka caalamiga ah ee ku taala magaalada London ee waddanka Britain ayaa dowladda Jabuuti waxay ku amartay inay DP World u soo celiso xuquuqda iyo faa'iidooyinka ay ku leeyihiin. Maxkamadda ayaa sheegtay in iyada oo la raacayo heshiiskii 2006-dii ee DP World iyo shirkadda Doorale laga doonaya in dowladda Jabuuti in magdhow ay ku bixiso muddo 2 bilood gudahood ah. Khabiir madax bannaan ayaa ku qiyaasay khasaaraha gaaray shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta in ka badan $1 milyan, waxaana shirkadda ay haatanba sugaydaa in dowladda Jabuuti ay ka jawaabto amarkaas. Shirkadda DP World ayaa maamulka dekadda Dooraale gacanta ku hayay tan ilaa iyo sanadkii 2006-dii, hase yeeshee khilaaf soo kala dhex galay dowladda Jabuuti ayaa shaqada dekadda looga joojiyey shirkadaasi DP World.
Somaliland ayaa deegaano dhaca bariga gobolka Sool waxay ka dhagax dhigtay dekad qallalan. Maareeyaha dekadaha ee Somaliland ayaa maanta dhagax dhigay dekadaasi oo raashin iyo alaabaha kale ee iibka la dhigi doono. Wararka ayaa intaa ku daraya in dekada qallalan ee Somaliland ay ugu tala gashay in badeecadaha dekada Berbera ka soo dega halkaasi la dhigi doono si looga iibiyo bulshada gobolka Sool iyo deegaanada kale ee Somaliland. Horey xukuumadda Somaliland ayaa magaalada Wajaale oo dhacda xaduudda Soomaaliya iyo Itoobiya waxay kaga dhagax dhigtay dekad qallalan oo nuucan oo kalea. Markana waxaan u gelayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ayaa soo dhoweyn u sameeyey taliyayaal ka socda ciidamada booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya, sida uu ku warramayo wariyaheena Shaafici Shariif Maxamuud.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga ayaa soo dhoweyn waxay u sameeyeen taliyaha ciidamada asluubta dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidamada NISA ee maamulka Jubbaland. Kulanka oo ka dhacay caasimada dalka Turkiga ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo jaaliyadda halkaasi ku sugan waxay soo dhoweyntani kadib su-aalo ku weydiiyeen taliyaashan, iyadoona taliyaha ciidamada asluubta uu u mahad celiyey soo dhoweyntan ay u sameeyaan jaaliyadda, islamarkaasina uu kaga jawaabay su-aalo ku saabsan xaaladda guud ee dalka.
Soomaaliya, Soomaaliya, walaalayaal, dadka maanta halka lagu soo dhoweeyey labadooda noocba, ha ahaadeeno jaaliyadihii deganaa magaalada Istanbul, ha ahaadeeno ardaydii waxbarashada u joogtay intaba, iyo warbaahintoodii iyo saaxiibadood, dhammaan waa salaamay. Salaan kadib, waxaan soo dhaweynaynaa si kal iyo laab leh sida aada wanaagga ah oo noo suubiseen oo farxadda leh oo wanaag badan uu ka muuqdana waan kugu mahadnaqaynaa. Taasna annagaa soo dhaweynayna. Soo dhaweyn ka bacdina waan dardaarmayna, dardaarmaan ku kala tegaynaa. Dalkiina waad ka warantaan oo ma moogidiinoo saacad saacada ula socotaan. Ilaahay idankii, rajada taallana waxaa waaye sanadkii hore inuu sanadkan ka fiican yahay, sanadkan aan ku jirnana kan dambe inuu ka fiicnaan doono rajadeeda aan qabnaa. Adinkuna taasaad marleyba nala qabtaan ee ma moogdiinoo taleefon baa yaalla, isgaarsiin baa jirta, saacad saacada ula socotaa. Taasoo sheeko dheer kama sii gelayo, laakiin rajadaas iyo wanaaggaasaan filaynaa inuu si qurux badan Ilaahay maaragtay ummadda Soomaaliyeed iyo dalkanagii oo nabad ah nin walba dantii uu lahaa inuu ka gaaro. Taasaan Ilaahay ka baryaynaa, waana la gaari doonaa insha Allah. Joogtaan waddankii Turkiya, magaaladiisa Istanbul matal.
Turkiya waa waddanka naga labaad sida ay tahay adduunyada. Runtii markii aan sheegno waddanka naga labaad waa Turkiya. Waxay noo martay waa ogtii, wixii gurmad ahaa, taakulayn ahaa, waxay samaysay wax la sheegi kara maaha, soo dhoweyn ahaa oo wax walba lahaa. Macnihii waad ogtii dadkii loo sameeyaa tii inta laba noocaad ku imaatay. Nooc deegaan bay ku yimaadeen oo inay nabadgelyo ku deganaadaan oo nabad ku helaan bay ku yimaadeen. Noocna waxbarasho u yimid. Maxaa loo baahan yahay? Noocyada in ka dambeeyana inaad gogol fiican u fidisaan, wanaag badan aad dadkan aad kula dhaqantaan, la inka arko aaminaad badan, la dhaqan fiican. Markii adinka la inka arko, inta damboo imaan doontana waddadii mari doonta.
Qodobadii wararka gudaha ayaan jeclahay, saaxiibayaal, markaan inaan inahaasi kaga talowno. Akhbaaraadka dibadda ee duhurkan maantayana waxaa ugu waaweyn: Taliyihii ciidamada mucaaradka ee dalka Liibiya, Genaraal Khaliifa Xaftar, ayaa ka tegay magaalada Moscow isagoo aan saxiixinin heshiis iskuday ahaa oo la doonayay in lagu sameeyo xabad joojin wax ka tarta dagaalada ka aloosan dalkaasi, sida laga soo xigtay wasiirka arrimaha dibadda ee Moscow. Kadib saacado wadaxaajood.